Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta la filayay in uu markaas ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ayaa baaqaday sababo la xiriira dhanka shirgudoonka kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu yahay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uusan suurtagal ahayn inuu shirgudoomiyo ama labada shaqo uu isla qabto, waa tii midii kusimaha ahayd iyo midda shirgudoonka Golaha Shacabka. Sidaas darteed waxaa shirgudoonka maanta sameyn lahaa ku-xigeenadiisa, ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanad Sacdiya iyo weliba ku-xigeenka labaad ee gudoomiye Cabshirow, iyagoona markaas labadoodaba ay ka maqan yihiin dalka dibaddiisa, oo markaas xildhibaanada ma jiro qof markaas shirgudoomin karo kulanka Golaha Shacabka marka laga soo tago saddexdaas mas-uul ee ugu sareysa ee Golaha Shacabka. Fariin loo diray xildhibaanada ayaana lagu ogeysinayey in uu maanta uu baaqday kulankii 17-da bisha ee maanta oo Sabti ah loo ballansanaa, kaas oo markaas la filayay in laga soo gebagabeeyo kalfadhiga lixaad ee kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ka socday shaqooyinkiisa ee xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Kulankan ayaa markaas ama kalfadhigan ayaa loo diiwaangeliyey inuu yahay midkii ugu badnaa ee markaas baaqasho sameeyo kulamadiisa, iyadoona mararka qaar buuq uu ka dhex dhacayay Golaha Shacabka ee dartiisa loo baajiyay dhowr fadhi ama kulamo oo markaas la sameyn lahaa. Sidoo kale waxaa naafeeyey ama kulanka Golaha Shacabka in uu qabsamo iyadoo markaas xildhibaanada qaar ama koramka uusan buuxsamaynin tirada xildhibaanada soo xaadiraysay Golaha Shacabka oo markaas ahayd mid yar. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee markaasi lagu diiwaangeliyey in ay ahayd mid ka mid ah fadhiyada kulamada Golaha Shacabka in ay u baaqadeen roobabkii markaas Muqdisho ka qubtay, taas oo sababtay xildhibaanada waddo ay soo maraan oo markaas ay waayeen, oo sidaas darteed ay kulanka Golaha Shacabka markaas u baaqaday. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaan la filayay inuu noqdo fadhigii ugu dambeeyey ee kalfadhiga lixaad, iyadoona markaas xildhibaanada la filayay in ay markaas fasaxyo oo ay galaan, taas oo ku aadan fasaxii ciida, fasaxii kolfadhiga iyo weliba fasaxa xajka, taas oo markaas xildhibaanada guud ahaanba kalfadhigan kasoo xiri lahaayeen kulamadii markaas muddooyinkii ugu dambeeyey ee ay kasoo wadeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulamada baarlamaanka ayaa sidoo kale wajahaya cadaadis xoogan, taasoo ay ugu imaaneyso xildhibaanada mucaaradka ka ah ee baarlamaanka ama guddoonka Golaha Shacabka, iyadoona markaas xildhibaano dhowr ah oo mucaaradka ah ee gudoomiyaha Golaha Shacabka ay ku eedeeyeen habka shirgudoonka kulamada iyo weliba qaabka markaas baarlamaanka u hogaaminayo, iyadoona baarlamaankan lagu eedeeyey inay ku milmeen bila Soomaaliya. Taas ayaana sababtay in markaas shaqooyinkii baarlamaanka uu qabanayay ay ahaadaan mid adag, taasi oo markaas loolan xoogan ee ka dhex maro xildhibaanada mucaaradka iyo xildhibaanada muxaafadka gudaha xarunta Golaha Shacabka Villa Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi oo xogtii ugu dambeysay ee Golaha Shacabka.